Ahaan dadka ku sugan ee deegaankani ballaadhan, gaar ahaan mashruuca banka Togwajaale, qaybta ciidanka qaranka Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey, islamarkaasina uga mahadnaqay qaabka ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan mashruuca Wajaale, ay ula dhaqmaan iyo weliba sida ay ciidanka qaranku dalagyadii kala duwanaa ee ay goobahaasi ka beereen ama daaq ha ahaadee ay dadkani iyagoo dadkooda la dareena ay ugu fasaxeen xoolaha, halka ay dadku cabasho ba'an ka muujinayaan goobaha kale ee ay carabka ku dhufteen. Waxaa ka mid ah ilaa hadda aan loo sii daynin banka qaybaha asluubta iyo weliba booliska, iyagoo xukuumadda Somalilandna ka codsaday in dadkani lagu kala faalaliyo goobahaasi.
Maxamed Muuse, Maxamed Muuse la yidhahdeer. Marka anugu qaranka, ciidanka qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 100% bay mahadsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna dejiyeen. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu iyagana intaa iyanka sii faalashan 100% ina calanka Somaliland Ilaahay ha nuuro, Allah ha nuuro. Gaashaanle Cabdi Cabdilaahi, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cabdilaahi, oo intaanu deganayn kolba maxaad joogtaan iyo halkay maraysaa, waaba cid kalo ka cawdee iyo sideed ahaydeen, maxaad joogtaan iyo maxaa idin taraa, oo intaasoo gurmad u noo ahaa, intaasanu isagana mahadnaqaasanu u tirayna.
Axmed Xuseen Cabdilaahi waxaan ahay beesha meesha degan. Dhulkaanu naallaa wareegga ummaddu taallaa isku timid ee soo abaartu keentay waa dhulka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si Somaliland si wanaagsan bay noo galeen, wayna dejiyeen, waynala shaqeeyeen. Annagu meel kale oo lagu dareero, hadday tahay bilayska iyo hadday tahay ayjeesha, waxaanu ku dareerna oonu daaqnaa waa dhulka ciidanka. Yaa wareegga waxaan ahay cishadaan oo ahnu midhilaa waa idinku sameeyeenoo dhiba ma jirto.
Xaaladda waxaan leeyahay anigu, militarigu waa qodobka koowaad ee lagu nool yahay maanta. Ummadda intaa leega ay iskugu timid weeyaan. Meelaan meesha militariga aan ahayn oo lagu nool yahay waa ma jirto, hadday ay jeel tahay iyo hadday boolis tahay iyo haddii ay madaxtooye tahay. Waxaliyaala waxaanu ka aragnay waa ma jirto.
Ciidanka qaranka Somaliland ee militariga xooggii waxay noola dhaqmaan si aad iyo aad bini'aadanimo aad u wanaagsan bay noola dhaqmaan. Meesha intaasoo beeli ay taallo ee intaasoo xoolaa ku arkaysaan, geel baa joogo, adhi baa joogo, lo'da tandhaafa meeshooda mooyaane meel lagu nastay ma jirto. Si sharaf leh ayay noola dhaqmaan.
Ka aanu saldhigga ku hayna aynu ku degannahayna waxa weeyaan ciidanka qaranka iyo milatariga, magacooduna ha jiro.
Ciidanka qaranka Somaliland waa geedkii damalkii ee la hoos hadhinayay. Ummadda way soo dhoweeyeen sidii bini'aadnimo oo sharaf leh oo ciidannimoa oo qarannimoa oo waajibkii qaran ee saarna ayay dadkoo shicibka ula dhaqmaan. Wax dhibana male. Ciidanka qaranka beesha taal waad arkaysiin, way baaxad badan tahay, hantaaqa badan way ku qabaan. Biqilkaa la cunaa, dhidid baa galay, dheecaan baa galay, qof ma dhirbaaxaan. Waayeelku markuu arko yidhaa waaniye yidhaa warka dhankan uga leexda biqilka, waayuunba iyaguna yidhaahno. Dadku si fiican ba iyaguna xoolaha ugu foojigan yihiin dadka waaweyn ee ciradani, laakiin kuwa yar ee naqnaqan yay wax kaga siibtaan. Marka waa dulqaad iyo miisaan buu ciidanka qaranku mutaysan tahay. Dadka soo guuraan ka mid ahay, degaan baan ku noqday meesha.
Meelay naga ceshadana ma jirto, meel walba waanu daaqnaa. Biqilkaa yaree weliba hareeraha laga mariyey mooyaane, iyagu waxay naga ceshadeen ma jirto.
Ciidanka qaranku way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa intaa ciidanka qaranka, dowladdeena sharafta leh, intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, ciidankan qarankay noqotay wayna soo dhoweeyeen. Iminka de waa adiga arkaasoo waxaa soo degan ciidanka qaranka halkiisii bay degan yihiin, ma degana ciidan kale meeshiisii. Maalintaanu soo degnay anigu waxaan ka soo guuray beri guntii, meesha la yidhaha Meygaagaha ayaan ka soo guuray. Alaana anigaasoo waan deganay, 2 bilood baan deganoo wax dhibaato ah kumaanu arag. Dadkii ugu soo hordegay baan ahaa.
Ciidankaa milatariga mooye, qaranka mooyaane, meelaanu gallo oo fooda la geliyaa ma jirto.
Yaa idiin diiday goobihii kale?
Dee goobaha kale qolada ilaashanaysaa noo diiday, magacyadooda maanu gargaranaynaa.
Waanu fiicannahay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa qaabku noogu degsan yahay. Beeshu way wanaagsan tahay, ciidanku wuu qaab fiican yahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay dowladda Somaliland, aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayna annagu.
Ciidan qaranku ugu fiican yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan inta ku faalala waa intan. Marka sidaas iyo isaa laadinkeed baan aad iyo aad ay u fiican yihiin.
Geesta kale, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley, Gaashaanlo Dhexe Cabdi Cabdilaahi Axmed iyo laba xidigle Cilmi Khaliif ayaa sidoo kale iyaguna ka jawaabay warar been abuura oo hore looga faafiyey ciidanka qaranka ee banka, kuwaasi oo laga been abuuray, islamarkaasina la sheegay in ciidanku ay ka ceshadeen dadka soo hayaamay beerihii, taasi oo ah mid aan sal iyo raadtoona lahayn, islamarkaasina been abuur cad ah. Iyagoo sidoo kale saraakiishani farriimo adag u diray dadka been abuurkaasi faafiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta laakiin adhigooga halkaa joogaa, hadday guuraanna wuu u geedigelayaa, hadday yaallaan waa adhi nool wey. Maalintiina waxaa lagu keenay xoolahaas amba isgarooga lagu keenay, amba gaari baa loo keenay, amba waxaa lagu keenay gaari ximaar. Waxa weeye anigu dadku waa dadka yagii, waa dadkii aanu ka dhalanay, waa dadka aanu u ahayn ciidanka aanu u ahayn weeyaan. Wax dhiba annagu aanu waxaan u tarramaya saanu annagu isleenahay, wax dhibaato aanu gaarsiina ma jiro. Maalintii ay halkaas soo degeen ayaanu u sheegnay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreegaas Nuux Ismaaciil tahay, wuxuu nagu yidhi dadkaas oo guurtada iyo dadkaa deegaanka abaaraysan degmo iyo daaq midna kama celin kartiin. Sidaasaanu ku shaqaynaa, anagu amarkaa taliyahaanu qaadanay, anagu yaa iyo aan ku shaqaynaa, oo ciidan baan anagu nahay. Halkaa iminka iga hooseysa waxaa ku yaalla ceel biyaaho riiga xoolahooga iyo dhabar ama ku dhaansan ama dameera ku dhaansan ama jirigaa ka dhaansan waa loo fasaxo. Waxaa janku nagu yidhi tuumbooyinka dibadda ugu saaroo halkaa ka cabaan xoolahooga. Waa ceelkaa ay muuqdo, iyaguna waa iga markhaati, waa maqlaa iminka. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa dadka iyagii. Wax badan baan ku celceliyey, been baa la sheegayaa. Cidda halkaa intay noogu timid tiri war ka daaya dadkan waa dhibteen, TV ka adasa hanoo timaanta annaga waa hanoogu yidhahdaan war ciidan shacbigaa weydiin ha yidhahdaan war nimankan ciidanka qaranku maxay idinku sameeyeen? TV-ga ninka hadlayo annaga noo kaalayo dadka dhex dhalseedoo kale dee wakaa dadka annaga boqolaal kun waa meerseen ama maqlay ama nin qurina lahayn, waa adigii dila, waa adigii kaxey, waa adigii reerna iman lahayn. Xageed waxaan kala timid ninkaaga waxaa TV ka hadlayo, xageed kala timid dee?
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa ka bacdi, si aynu wada arkayno, bulshada aad arkaysaan waxay ka soo guureen meelo kala duwan oo Itoobiya u badan oo bariya galbeedba leh, waxaana keenay baahi aad u badan oo abaareed oo geeskan Afrikaba ka jirta ayaa iskugu kayo keentay halkan. Waxyaabihii militarigu u qabtay ee aanu ku caawinaynay ee taliyaha ciidanku amarka nagu siiyey, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaa ka mid ahayd caleentii kaydka ahayd ee 40 sane la kaydinayey waanu u qaybinay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.